بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigii 18aad, kana mid ah Safwat Zubad lilimaam Ibn Raslaan raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: إمكانه من بعد تسع والأقل يوم وليلة وأكثر الأجل خمس إلى 10، والغالب ست وإلا سبعة تقارب. أدنى النفاس لحظة 60، أقصاه والغالب 40. إن عبر الأكثر واستدام فمستحاضة حوت أحكاما، لم ينحصر أكثر وقت الظهر، أما أقله فنصف الشهر، ثم أقل الحمل 6 أشهر، وأربع الأعوام أقصى الأكثر، وثلث عام غاية التصور، وغالب الكامل 9 أشهر. بالحدث الصلاة مع تطوف حرم، وللبالغ حمل المصحف ومسه، ومع ذي الأربعة للجنب اقتراء بعض آية قصدا ولبث مسجد للمسلم، وبالمحيض والنفاس حرم الست مع تمتع بالرؤية واللمس بين سرة وركبة، إلى اغتسال أو بديل يمتنع الصوم والطلاق حتى ينقطع. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الحيض، أي باب بيان أحكام الحيض. Xaydka axkaamtiisa oo la caddeeyo ayuu u baab yahay. Imkaanuhu, suurtagelkiisa oo uu suurtageli karo gabadha xayd inuu ku dhaco, min bacdi tiscin, 9 sana markay gudubto kadib woy. Waalaqalu, xaydka ugu yar, yowmun, maalin weeyo, iyo waleylatun, habeenkeedii lala qabo. Waalakharu wa akharu laajali, madasha midda ugu badan oo gabadha xaydkii uu hayn karo, khamsun, shan weeyo, ilaa casharatin, maca casharatin, 10 lagu daray. Waalghaalibu, sida badan oo xaydka gabadha uu hayo, sittun, waa 6 maalmood, wa ilaa ama meehe sabcatun, waa toddobo, toddobada oo tuqaaribu, ay taqriibu dalika bilistiqraa', arrintaas iyada ee lagu ogaaday dabagal iyo waxaa weeye tatabuc. Adna nifaasi, nifaaska waxaa ugu yar, fi lmuddati, muddada xaggeeda ayaa kuu qadaran, laxdatun, hal ilbiriqsi. 60, 60 maalmood ayaa aqsaahu akarahu u badan. Waalghaalibu, sida caanka ahee badan, 40, oo zaman ahaan gabadha u badnaan karo ay dumarka u badan yihiin, 40, 40 maalmood way. In cabara, hadduu gudbo, ay tajaawaza weeyaane, in cabara, hadduu gudbo, al akthara, madasha ugu badan hadduu gudbo, oo wastadaama, uu iska socdo, fa mustaxaadatun weeye gabadhaas. Mustaxaadada oo xawad koobtay aqsaaman, qaybo fara badan, fii bacdi nusakh axkaaman, axkaam fara badan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay baabka ama baab ku saabsan xaydka, dhiigga xaydka la yidhaahdo ku saabsan, iyo axkaamta istixaadada gabadha la dhabar furay, iyo damu nifaas, dhiiggii dhalmada, inta uu israacinaya. Waa saddex dhiig. Xayd maxaa la yidhahdaa? Xayd waxaa la yidhahdaa waa damu jibillatin yakhruju min aqsaa raxmi almar'ati cala sabiili sixa. Xayd waxaa la yidhahdaa waa damu jibila, Dhiig caado weeyo oo caado iyo dhaqan ahaan loo garanayo oo yakhruju ka soo baxo min aqsaa raximi almar'ati, gabadha waxaa weeye riximkeeda ama makaanka meesha ugu dambayso, calaa sabiili sixati, qaab caafimaadna ku soo baxo, fii awqaatin macluuma, waqtiyo la garana soo baxa bishii. Markuu tacriiftaa mariyey, wuxuu kaa saaray istixaadadii iyo dhiiggii nifaaska, oo ayaga kuwaas waxay yihiin nifaaska waxaa la yidhaahdaa waa dam alkhaarij bacda firaaqi raxmi almar'a, makaanka gabadha markii ubadka ku jira ee ka soo baxo dhiigga ka yimaada ayaa la yidhahdaa, oo min alxamli, uurka gadaashiisa ah. Markay gabadha umusho dhiigga ka yimaada ayaa waxaa la yidhahdaa nifaasa la yidhahdaa, dhiig dhalmeed way, walow saqdanba ha noqdo waxaa weeye waxa ka soo baxay. Istixaadaduna waxaa weeye waa dhiig oo calaa sabiili marad ku imaanaya, xanuun buu ayaa keeno, dhabar furan gabadhi waxaa weeye dhabarka inuu furmo oo waxaa weeye uu istaagi waaye dhiiggii kaas, marka calaa sabiili lmarad buu ku soo baxaa. Xaydkana calaa sabiili sixati, waa caafimaad ayuu ku yimaadaa. Nifaaskana waa bacda firaaqi raxim, markuu raximka uu ubadka ku jiro uu ka soo baxo, makaanka ubad ku jira markuu ka soo baxo ayaa marka waxaa weeye ayuu dhiiggaas yimaadaa. Axkaamtaas ayuu meesha ka gelayaa saddexdaaba nooc ku saabsan. Wuxuu ku yidhi marka gabadha xaydka goormo ayuu ku dhici karaa oo la dhihi karaa gabadhan dhiiggan ka yimid waa dhiig xayd ah? Ilaan waxaa jiro damu fasaad wax la yidhahdo oo dhiig marad ah, xanuun keeno oo aan xayd ahayn. Sanadkee la dhihi karaa gabadha hadday gaadho oo dhiiggaa lagu arko gabadhaas waa mustaxaada? Wuxuu ku yidhi imkaanuhu min bacdi sita tisca, 9 sana gabadha markay gaadho, taqriiban 9 sano oo qamari ah, bilahan qamariga ah oo bisha la arkahayo oo biloojira la dhihi jireen oo baadiyaha odayaasha ku xisaabsanayeen. Tanna marka waxaa waaye October iyo November aan leenahay waxba kama jiro, waxba laguma xisaabinayo, axkaamta sharciga waxba laguma dhisayo, lianna bilo isku dheeli tiran maba aha. Sanad walba waxbay goyni, waxna way jartaa, waxna way keen, sanad walba dib waxa waaye way boobaysaa, way soconaysaa. Bilaha la fiirinaya muxuu yihi? Waa bilaha qamariga ah ee odayaasha waxay ku xisaabsan jireen oo baadiyaba hadda ay odayaasha ku xisaabsadaan. Waxaan laakiin aad tirsataan idigoo sanadkaasaan dhashay dana waxba kama jiro. Sanad markaad 10 sano joogtoba sanad haafkii bay kugu dari. 10 sano markii la gaaro sanad aad lahayn bayba kugu dari, sanad aad lahayn. U fiirsada, 1994 baad dhashaad soo istaagi, marka waxba kama jiro. Waxaas waxaa laga dhowr sano inuu kugu darabo. Qamariga wax la ictibaarinaya min bacdi tiscin, 9 bilood oo qamari ah gabadha, maxaan u jeedaa 9 sano oo qamari ah gabadha markay gadaal iska mariso, walow wax yarba ha oga dhinaado, oo maalan 8 sana iyo 12, waxaa weeye 11 bilood iyo 15 beri iyo wax saacado lala jiro marka ay jirtuu dhiig ka yimid, dhiiggaas waxaa la leeyahay waa la ictibaarini, lianna waa aqal dhiigga intuu hayn karo wax ka yar. Oo muxuu ahaa dhiigga cadka qaybta ugu badan? Wuxuu ku yidhi khamsun ilaa casharatin, waa 15. Marka gabadha intay duhri ka qaadan karto waa 15 baa ugu yar, marka 15 baa ugu badan. 15kaas hadduu intay 15 maalmood ooga dhimantay sagaalkii sana hadduu ku dhaco, waa taqriibi, waa la ogolaan bay dheh. Laakiin wixii xaggaa ka ah 11 bilood iyo 8 maalmood iyadoo jirta hadduu dhiig ka yimaada, dhiiggaas waxaa la yidhahdaa waa damu fasaadin laa yuctabaru, damu fasaad laa yuctabaru. Marka gabadha wuxuu ku suurtageli karaa inuu dhiig ku dhaco 9 sano oo qamari ah, qamari ah taqriiban lilistiqraa baan lagu ogaaday. Oo waxaa jiro qaaciday leeyihiin maa laa daabita lahu fi sharci walaa fi luqati yurjacu fiihi alwujuudu. Waxa aan shareecada lagu jaangoynin oo la dhihin gabadha intaas buu dhiig xayd kaga imaanaya, shareecada ma dhihin, luuqadana laguma jaangoynin, oo luuqa ahaan meel lagu jaangooyin ma laha. Xukunka aan luuqa ahaanna lagu xirin, sharci ahaanna axkaamtiisa aan lagu xirin, waxaa loo noqdaa waxa caadada ahee markaas dadka dhexdooda ka jiro. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay Acjalu man samictu min annisaa'i yaxidna, kuwa ugu degdeg badan gabdhaha xaydka uu ku dhaco waa nisaa'u Tihaama, dhulka dohda ee waxaa waayo Tihaame la yidhahda. Tihaamada hadda waa Maka iyo dhulkana Tihaame la yidhahdaa oo dhul hooseeyo wa dhulka hooseeyo Xijaas qaybo marka Tihaame eh oo hooseeyo, gabdhahaasaa ugu degdeg badan buu yidhi. Yaxidna waxay ku xaydaan litisc siniin, 9 sano ayuu dhiigga ugu dhacaaba, 9 sano. De markaas curfigaa loo noqonaya. Curfigii marka waxaa la arkay gabar 9 sano jirto oo dhiigga ku dhacay. Haddana waaba la arkayba Nairobi, waaba gabdhihii 9 sano way ku qaangaarahayaan oo dhiigga u dhacaya. Marka curfiga marka maxaa la helay? Gabar 9 sano ku qaangaaraysaa la helay, kaasaa lagu xiray. Marka waxa ugu yar oo ay gabadhaha ku xaydi karaan waa 9 sano ayagoo jiro ayuu dhiiggii xaydka uu ku dhici karaa. Arrintan Imaamu Shaafici baa yidhi, waxaan ogaanay bilistiqraa baan ku ogaanay wujuud, waana la helay ardu Tihaamana arrintaas laga helay. Imaamu Nasaa'i waxaa waaye Imaamu Albayhaqi baa fi Sunan Kubraa atharka kusoo saaray Imaamu Shaafici arrintiisa. Meesha marka wuxuu kaga hadlay gabadha waxay ku xaydi kartaa 9 sano, 9 sano taqriiban, iyadoo wax yar oga dhiman yahayna wuu ku dhici karaa dhiigga xaydka. Walaqalu, aqalka maxaa waaye? Aqalka waxaa waaye waxa ugu yar oo gabadha dhiigga xaydku hayn karo maxaa waaye? Yowmun wa leyla. Imaam Shaafici yowmun wa leyla waa maalin iyo habeen ayuu dhiig ka socon karaa. Maalin iyo habeen ka socdo ka guyi karaa dhiiggii. Aqalu waa yowm wa leyla. Oo gabadha hadday maalin iyo habeen istimraara dhiig isku aragto, maalinta labaadna uu ka go'o, way qabaysanaysaa. Ilaan aqalu xayd waxaa weeye yowmun wa leylatun. Ee ma dhehayso waxaa weeye 5 7 beri aan sugi ma dhehayso. Haddii laakiin yowmun wa leyla wax ka yar uu dhiigga maalintu ka socdo iska go'o, dhiiggaas waa dhiiggu fasaadine, salaad uma joojinayso, way iska dhaqaysaa, way tukanaysaa. Wax yowm wa leyla ka yar, 24 saac wax ka yar, haddii dhiiggii intuu saacadaha iyo uu iska go'o, dhiiggaas waa damu fasaadin ee damu xayd maaha, laa yuctabaru. Waa sida madhabka uu qabo waay, sida madhabka uu qabo. Oo lan aqalu xayd waa masala mukhtalafa fi lmadaahib. Shaaficiyi waxay leeyihiin aqalu lxaydi, xayd waxaa ugu yar gabadha uu ka socon karaa yowmun wa leyla. Hadduu ka bato waa la ogol yahay oo ilaa 15 bay ogol yihiin. Laakiin ka yaraad hadduu 4 saacadood ka socdo ka go'o, dhiiggaas ka yimid gabadha waa dhiig fasaade, ma aha dhiig xayd ma aha, waa dhiig jira ku yimid bay leeyihiin. Ilaana xaydkana waa calaa sabiili sixa, waana sida la ogaaday yidhihin. Ma waxaa weeye aqalka waa maa culima, sida la ogaado oo la arkay way. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay aqalkiisa waa 3 ayaam, 3 maalin baa ugu yar. Abu Xaniifa 3 maalin baa ugu yar buu leeyahay. Maaligna wuxuu leeyahay aqalka xad ma laha, saaco waaxida hadduu ka socdo gabadha dhiiggaa ka yimid waa damu xaydin buu leeyahay, ee damu fasaad ma aha walow saaca, lianna aqalkiisa xad ma laha buu leeyahay, xad ma laha. Falaa yajuusu, waxaa weeye fayajuusu an yakuuna saacatan buu, waa aqalkii markaas. Wa akharu lajali, ajasha ugu badan, madasha ugu badan ee dhiigga gabadha uu ka socon karo xaydka maxaa waaye? Khamsun ilaa casharatin, khamsun ilaa bimacnaa maca waay, 5 lagu daray 10 meeqay noqonaysaa? 15 maalmood ayaa gabadha dhiiggii xaydka uu ka socon karaa. Hadday 16 maalmood uu dhiiggii xaydka ka socdo, waxaan leenahay dhiiggaas waa dhiig jiro weeyo, istixaadaa tahay, waa dhabar furan ee ma aha xayd. Xayd maxaa la rabaa? 15 maalmood inuu socdo sida ugu badan, sida ugu badan, meesha ugu badan uu gaari karo. Okay, haalibka maxaa waaye marka sida gabdhaha dhexdooda ku badan inuu dami xayd ka socdo? Ila meesha ugu badnaan kartaan sheegnay mogta, laakiin sida awsaadu nisaa marka loo naqdo xaydka uu ka socon karo waa 6 ayaam, waa 6 maalin iyo ama 7 maalin. Gabadhii waxaa la arkaa inuu dhiig 7 maalin ka socdo, inuu 6 maalin, waa sida u badan. Laakiin meesha uu dhaafi karin maxaa waaye? Waa 15. Waxa ugu yarna cinda Shaaficiya waa yowmun wa leyla. Saddexdaa masalo marka labadan bayd kaga hadlay oo xayd ku saabsan. Goormaha marka gabadhii masale uu sii raacay oo zamanka gabadha xaydku ka guyi karo goormaa waay? Maxaa yeele xaydka gabdho uusan ku dhicin baab jiro, maba ku dhacabo.
Axkaam Qur-aankana lagu sheegay, wallaahi lam yaxidna, aban xaydkaba aan ku dhacayninbo, lisiqarihinna ma ama maba ku dhacabo, sidoodaba maba ku dhaco, dhiigba kuma dhaco. Waa jiraan, ayadana way ishaaraysaa. Goormuu marka ugu dambayso gabadha ka guyi karaa oo la dhihi karaa dhiigga xaydka wax zamankaas ugu egyahay? Falaysa lahu xaddun. 90 jir iyadoo xaydi kartaa, xayd ma laha. Qolyaha marka waxay dhaheen, Maxaamil nin la yidhahdaa wuxuu yidhi oo ka mid ah culummada islaamka ka mid ayaa wuxuu yidhi aakhirulxaydi waa 60 sana, 60 sana markay gaadho gabadha dhiigga xaydka waqtigaas ugu dambaysu yidhi, waa aakhirkiis. Laakiin sida raajix waxaa waaye inuusan lahayn, inuusan xad lahayn. Falaysa lahu xaddun bal huwa mumkinun maadaamat tilmar'atu xaya, maadaama haweeneyda ay nooshahay wuu socon karaa ilow 100 iyo waxba ha jirtee, 100 iyo waxba ha jirtee. Xaydka meeshaas kaga gudbay. Wuxuu yidhi marka adna nifaasi laxdatun situuna aqsaahu walghaalibu 40. Markuu xaydka noo sheegay, ila nifaasna meeshuu ku daraya dhiig dhalmeedki gabadha, wuxuu ku yidhi dhiiga dhalmada wuxuu ka socon karaa adna nifaasi laxda, waa hal ilbiriqsi, ilbiriqsi buu dhiig ka imaan karaa. Cuniga markuu fag soo yidhi ayay dhiig yar hal ilbiriqsi ka yimid, fii amaanillah uu ka go'ay. Gabadhaa marka 40 baan ku jiraa iskama dhehaysa, ma fadhinaysee, way qabaysanaysaa, way tukan, salaadihii way tukanaysaa. Waa lagu leeyahay inay iska fadhido ay tiraahdo ani waxa waye 40kii baan ku jiraa, mayo. Xukunka sharci waxaa waaye gabadha dhiigga hadduu ka istaago, dhiigga dhalmeedka ka istaago, waa inay tukato oo waxaa waye salaaddii ay ilaaliso. Way aqalu nifaasi waa laxda. Waxaan ku soo marray majja waa hal marganid, majja kutubta kale si ka cabireen. 60 aqsaahu, maxaa ugu badan oo gabadha dhiiggii dhalmada uu ka socon karaa? Waa 60 maalmood, 60 maalmood. 60 aqsaahu ay aktaru, aktarkiisa waxaa weeye waa 60 maalmood ayaa gabadha dhiiggii nifaaska uu socon karaa, dhiig dhalmeedka uu socon karaa sida badan. Laakiin maxaa weeye gabdhaha dhexdood marka loo soo laabto, sida badan waa 40, waalghaalibu 40, saasuu ku yidhi. Ee gabadha ma dhehayso 40 hadday gaadho dhiigga iga socdo waa dhiig jiree, waxaa weeye salaadaydaan iska bilaabay, ma dhehayso, leanna aktarkiisa waxaa la arkay ilaa 60 maalmood inuu gaadho. Waa 3 bilood soo maha? Maxaan u jeedaa 2 bilood, 2 bilood markaas wuu socon karaa wa. Laakiin sida qaalibka waa bil iyo 10 beri wa, bil iyo 10 beri wa. In cabara alaktara, haddii nifaaskii iyo xaydkii hadday aktarkii gudbaan ka waran? Nifaas maxaa aktar u ahaa? 60 soo waxaa weeye 60 waaye meesha ugu dambayso, meesha ugu dambayso waa 60. Okay, xaydka maxaa u ahaa? 15. Hadday labadooda ay gudbaan, in cabara alaktara, hadday gudbaan, ay jaawasa kullun min alxaydi waannifaasi, xaydna uu 15 maalmood uu gudbo, 16 maalmood uu noqdo, dhiiggii dhiig dhalmeedkana uu noqdo 61 beri uu noqdo, muxuu ku yidhi? Wastadaama, haddana uu sii socdo, fa mustaxaadatu, gabadha waxaa ka socda waa damu xaydine, ma aha damu nifaas ama damu xayd ma aha weeyo. Ee dhiiggaas waxaa la yidhaahdaa dhabar furan weeyo, dhabar furan weeyo. Xawad aqsaaman, xawad dhiiggaasoo xawad ama istixaadada oo xawad koobtay aqsaaman qaybo, qaybay koobtay, ama axkaaman xukmo fara badan. Waan soo marray cumdaanan ku soo marray oo xadiidkii Xamna bintu markaan aan fasiraynay ayaan dhiigga intuu yoo dhan soo tirinay, aqsaamtiisa sheegnay, gabadha inay mumayiza noqon karto, mubtadi'a, mumayiza, muctaada, axkaamta o dhan meeshaasaan kusoo sheegnay. Haddana waxaan ugu tegi doonaa kutubta waaweyn baan ugu tegi doonaa. Laakiin imaamku wuxuu ku yidhi mustaxaadada axkaam badan bay leedahay, ogow, oo waxaa jirto waxaa weeye mubtadi'atu hadda bilow ku yihi, waxaa jirto waxaa weeye mumayisa mid kala garanayso, muctaada mid garanayso waqtigeeda taqaan. Axkaamtaas oo dhan waan u tegi doonaa, kutubta waaweyn baan ugu tegi doonaa, minhaajki iyo wixii lamida ayaan ku waxaa weeye aan ugu tegi doonaa.
Imkaanuhu suurtagelkiisa xaydku uu ku dhici kara gabadha min bacdi tiscin, 9 sana kadib weeyo oo qamari ah. Walaqalu sida yar oo dhiigga xaydka uu socon karo yowmun maalin iyo waleylatun habeenkeedii iyadoo lala qabo weeyo. Walaktaru sida badan ay wa aktaru laajali madasha qaybta ugu badan uu gaari karo dhiigga xaydka uu gaari karo khamsun shan weeyo ilaa casharatin maca casharatin 10 lala qabo, ilaada bimacnaa maca weeyo. Walghaalibu laakiin sida gabdhaha dhexdooda ku badan oo awsaadu nisaa dhexdooda ku badan sittun waa 6 maalmood. Wa ilaa hadduu lix noqon waayo fa sabcatun toddoba weeyo. Tuqaaribu ay taqriibu dalika bilistiqraa, arrintaa waxaa lagu ogaaday istiqraa baa lagu ogaaday taqriiban weeyo. Adna nifaasi nifaas waxaa ugu yar fi lmuddati weeyaane dhiigdhalmeedkii laxdatun hal ilbiriqsiba ugu yar. Situuna aqsaahu situuna oo 60 maalmood aqsaahu waa meesha ugu badan oo waxaa weeye uusan dhaafi karin. Walghaalibu sida uu ku badan yahay oo gabdhaha dhexdooda markii loo laabto fi zamani weeyaane arbacuuna 40 wey, 40 wey. In cabara gabadhii marka nifaaska haddayba dhiig buu ka imaanay ka war cunigoo qalalan uu soo dhaco, soo ma dhici karo? Wuu dhici karaa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fain lam tara daman haddaynan arkin bilkuliya gabadha markay dhalaysa dhiigba kama imaanin falaa nifaasa, wax dhiig dhalmeed dusheeda lagu leeyahay horay ka qabaysanaysaa saacaddaa salaaday sii bilaabi, saacaddaaba salaadda ayay sii bilaabaysaa. In cabara hadduu gudbo agtarka hadduu gudbo oo 60kii maalmood buu maalin ku daray dhiiggii nifaaska oo dhiigdhalmeedka ama xaydkiibaa maalin ku daray oo waxaa weeye 15 maalmood buu noqday, 16 maalmood buu noqday maalan, fa mustaxaadatun gabadhaas waa gabadh la dhabar furay. Xawad mustaxaadadoo xawad koobtay axkaaman aqsaaman qaybo axkaaman fii bacdi nusakh waxaa weeye xugmo fara badan waay. Lam yanxasir akharu waqti duhri ama aqaluhu fa nisfu shahri uma noqon kartaa 15, 15 bay daahir noqon kartaa. Marka aqalkiisa muxuu noqon karaa? 15. Akarkiisana xad ma laha. Gabadha waxaa laga yaabaa 6 bilood sanad inuu dhiig ku dhicinbo ay iska socoto, 6 bilood kadib uu ku dhaco, 6 bilood kadib uu ku dhaco. Walidaalika fuqahada ka niqaasheen gabadha hadday intay 5 bilood socoto hal mar uu dhiig ku dhaco uu 2 bilood isku hayay ma la ictibaarina dhiiggaas maxayd baa loo ictibaarin? Gabadhan 3 bilood bay gabadha socoto, 3 bilood dhiig kuma dhicin. 3 bilood kadib ayaa dhiigu ku dhacay, 2 bilood buu socday ama bil iyo bar buu socday. Bishii maxaa ugu badnayd uu dhiig ka socon karay? 15. 15kii buu israaciyey buu hadda wuxuu 15 iyo 15 iyo 15 buu israaciyey. Meeqa waay? Waa bil iyo 15 beri. 3 bilood dhiig kuma dhicin, bil iyo 15 beri hadduu dhiig ka socdaa gabadhaa ma dhawar fur baa? Fuqahada qaar baa ka niqaashay dhawar furan ma ay dheheen. Saddexdii bilood dhiiggoodii bay hadda israacay siduu u socdaa, Ilaahay baana ugu talagalay siduu u kala soconhayo. Qaar baa marka waxaa way mariyey, waana sidii raajix in la marinayo. Gabdhaha qaarna waa aragnay bay ku dhacaan saas u maraan. Waxaa laga gabadha inay 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood uu dhiig ku dhicin uu ku bilowdo bil kaamil uu socdo, bil kaamil uu socdo. Ama aqaluhu waxaa weeye fa nisfu shahri, bil niskeed, bil niskeed ayaa aqalkiisa duhriga. Aqaluhu ay aqaluhu bayna xaydatayn, labada xayd duhriga u dhaxeeyo waa nisfu shahrin, waa 15 maalmood. Masale kaluu gala marka. Uma aqalu lxamli 6 ashhuri, uur maxaa ugu yar oo gabadha cunigaa ay hadday ku dhasho la dhihi karaa cunigan waa sax? Aqalu alxamli uur waxaa ugu yar buu ku yidhi sittata ashhur, sittatu ashhur, sittata ashhur baa ugu yar inta cuniga caloosha uu ku jiri karo. Oo goor baa la guursaday 6 bilood kadib ay cunug dhashay. Cunigaas marka lama dhahayo gabadhaa lama horiyo, cunigaas waa sax waa. Maxaa yeelay qisaa waxaa dhacday waqtigii Cuthmaan inuu ahaa baan malaynayaa. Gabadh baa 6 bilood ku dhashay, markii la guursay kadib 6 bilood bay dhashay. Saxaabadii baa loo keenay, saxaaba qaar baa waxay dhaheen gabadhan waaba la rajmin, ilaa waa zinaysatay markaas ama waa la qaraacay hadday ahayd, weli waa la rajmin bay dhaheen. Qisada saas ayaa marinaa, waa la rajmin bay dhaheen. Markaas Cabdullahi ibn Cabbaas loo keenay, saxaabada iskugu yeeray Cuthmaan ibn Cuthmaan ahaa baan qaybayaa, saxaabada iskugu yeeray, saxaabada dhan baa isku timid. Ibn Cabbaas baa yimid marka. Ibn Cabbaas marka wuxuu yidhi gabadha meeqa bilood bay uur wadi? 6 bilood bay ku dhashay. Waa sax buu yidhi, gabadha ay ku dhali kartaa.
Lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Nuujinta iyo uurka intuu lu waa 30 beri. Haddana aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: wa fisaaluhu fii caamayn. Okay, labadii sano meeqa bilood ay noqon karaan? 24 bilood. 30 shahran, 24 bilood ka jar, ya lix baa soo hadhay. Lixdana waa lixdii caloosha kuwa dur. Faajmaca asaxaabatu, qalinkay ku duugeen, lianna xabrul umma meesha fadhiya Ibn Cabaas waa waxaa waye Nebi Maxamed baa u duceeye oo yidhi: Allaahu mafaqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Masalada marka isaga Ibnu Cabaas baa ayaa labada ayadood isku keenay oo masalada ka soo bixiyey, saxaabadana way ku ijmaacday. Mixii marka 6 bilood gabadha hadday cunug ku dhasho, cunugaas lama xaman hayo ninkaasaa dhalay ee la dhihi maayo gabadhan waxoogaa waxbay hormarsatay lama dhahayo. Masale la soco wa. Waxaa kale oo suganbo saxaabaaba waxaa waaye inay ku dhalashay baa waa la soo wariyaa riwaayaadka qaar. Waa sugan yaana dhihin, waa la soo wariyaa, waa la sheegaa inay ku dhasheen. Xuseen bin Cali baa ka mid ah wiilku nabiga awowgu u ahaa ayaaba ku dhashay dheheen. Xuseen bin Cali waa akhii baa ku dhashay dheheen, 6 bilood bay ku dhasheen. Cabdimalik bin Marwaan baa ku dhashaa da'daas, waaba la sheegay ruuya, qisaskaas baa la soo wariyaa. Masalada marka waa aqalu lxamli. Akthar alxamli maxaan u jeedaa? Gaalib alxamli muxuu noqon karaa oo meesha ugu dambayso aqsa alxamli? Haweeneyda meeqa sanay caloosha ku wadi kartaa cunuga oo cunugaana hal cunug u ahaan karaa ninkaasu dhali karaa? Waa 4 sana. 4 sana. Qolya qaar way ka sii badiyaanbo. 4 sana ayaa cunuga caloosha ku jiri karaa. Qisadan iyadana qiso dhacday wo oo Ilahi subxana wa taala Qur'aanka muxuu ku leeyahay aayaddii fi suurati alxaj: wanuqiru fi larxaami maa nashaa, wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Qiso dhacday baanay jirto fii zamani Imaam Maalik uu soo wariyey. Wuxuu yidhi nin la yidhahdo Maxamed ibnu Cajlaan oon daris ahayn, asagana wuxuu ahaa wey nin saadiqa, haweenaydiisana gabar runlow ay ahayd. Maxamed ibn Cajlaan wuxuu yidhi xamalad, wuxuu yidhi ثلاثة abdun, saddex uur bay qaaduuri haweenaydaas fii 12 sana, 12 sano u qaybi saddex cunug midal meeqa wa meeqaa sano caloos ku jiri karaa? Ya 4 sano mid walba caloosha ku waday. Markaasaa wuxuu yidhi taxmilu kula batnin, uur kasto 4 siniin, 4 sano caloosha ku waday, 4 sano. Imaam Maalik wuxuu leeyahay haweenaydaa deris baan ahayn, anaaban deris ahayn. Maxamed ibn Cajlaan nin lahaan qabi jiray, nin saadiquuna ahaa, haweeney isagana saadiq buu ahaa. 4 sanayna caloosha ku wadi jirta cunugii. Waa la arkay sooma waaqac waay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi Maxamed ibn Cajlaanka qudhigiisa ayaaba 4 sano caloosha ku jiru dhah. Maxamed ibn Cajlaanka qudhigiisa 4 sano caloosha ku jiray. Soomaalidan hadda waa laga arkaa 3 sana nin oday oo yaaba ii sheegay 3 sana haweeney caloosha cunug ku waday oo 3 sana caloosha ku waday inuu arko oo qisada goobjoog u ah. Soomaalida way taqaan qubad baa lahaaba calooshu cunug waxa laga yaabaa inuu burburo oo xeer haddana uu dib u kaco. Ninkii oo 4 sano 5 sano maqan inuu cunuga dhasho 4 sano soo maqan. Marka cunugaas lama dhahayo waa horgal, lama dhahayo. Walidaalika gabdhaha laga yaaba inuu xadgudbo. Goor baa laga yaaba ninkeedii intuu u imaaday inuu meelahaas duurka reer galbeedka meelaha aado 2 sano, 2 sano markuu sii maqan yahay cunug dhali, markaasaa leeyahay cunugan waa waxbaa lagu sheegi, waa khalad. Lianna gabadha waxaa laga yaabaa inuu cunuga yar didilmo, haddana soo noolaado oo yar didilmo soo kadib ay saa ku dhashay. Cunug waxaa ugu badan aqsal waxaa weeye xamli waa arbacata waxaa weeye acwaamin, waa 4 sano. 4 sano cunuga caloosha ku jiri karaa. Masalada marka la socdo waana arrintan qisaskan waa qisas sugan. ثم الأقل الحمل 6 أشهر وأربع الأعوام أقصى الأكثر وثلث عام غاية التصور وغالب الكامل في 9 أشهر. Laba masalo kaloo beydka ku sheegay. Wuxuu ku yidhi sanad saddex meelood loo qaybiyey meel ka mid ah cuniga suuraddiisa ibni aadamnimadiisa ku sugnaato. Sanadka meeqa bilood buu ka kooban yahay?
12 bilood saddex qaybood u qaybi, 12 bilood afar afar afar, soo maa? 4 bilood cunuga markuu jiro suuraddii kaamil ayaa uu ku imaanayaa, waana waqtigii nafta lagu afuufi de. Waxaa weeye arbaciina nufatan arbac si u soo socday, maxaa la yidhi? Waxaa waaye arbacad markay uu jirto, 4 bilood markuu jiro, waa marka waqtiga waxaa waye suuraddiisa ay kaamil noqoni, cunug ahaan bay ku kaamil noqoni. Gaayatu tasawur ay nihaayatu maa yutasawaru aljaniinu bay noqonaysaa. Hadday soo dhalan cuniga uu soo dhashana 4 bilood soo jiro, siqdi baa la yidhahdaa cunigaas, waa siqdi badanaa ma noolaado, ma noolaanayo, ma dhici karto inuu noolaado. Waxaa wanaagsan bay dhaheen fuqahada in magac loo bixiyo cuniga 4 bilood ku dhasho, magac in loo bixiyo oo la waqlalo oo marka la aaso magac loo bixiyo. Haalibkiisa marka cuniga muxuu ku imaan karaa? Sida badan uu ku dhashaa waa 9 bilood, 9 bilood ayuu ku dhashaa. Waxaana lagu ogaaday istiqraa, 12 bilood uu ku dhalan karaa haddii istiqraa baa lagu ogaaday. Waxa uu u dambaysana waa 4 sano, laakiin sida badan ay gabdhaha ku umulaan baa 9 bilood iska eh, 9 bilood iska eh waay sida badan oo la arkay, laakiin wuu dhaafi karaa, la soco waay. Lam yanxasir waxaa waaye ma koobin oo xad ma laha akharu waqti duhri, daahirnimada gabadha daahir intay tahay waxaa weeye akarkiisa xad ma laha, oo gabadha waxaa laga yaabaa inuu xaydba ku dhicinbo. Waqad laa taxiidu fii cumriha ilaa maratan, waxaa laga yaabaa cumrigeeda hal mar bas xayd uu ku dhaco ama ayba xaydinbo. Oo gabdhaha qaar waxaa jira xayd uu ku dhicin, cidyaha gududan baa markuu xayd ku dhacay, waqtigu xayd ku dhici lahaa markii la gaaro cidyahaasaa gududan, kadib waxaa laga uurnay qaado, xayd ma uu ku dhaco. Waana la arkaa, waana la arkaa, waana waaqic, waana waaqic. Qur-aankana waa lagu ishaaray, wallahi lam yaxidna, qur-aanka waa lagu sheegay, axkaam baa loo dejiyey. Lam yaxidna likibari sini aw lisiqari aw aslanba maba ku dhacabo meeshay geli. Ama aqaluhu ay aqalu duhri fa nisfu shahrin, waxaa waaye bil barhkeed wey oo 15 beri ah. Uma intaa kadib aqalulxamli uur waxaa ugu yar 6 ashhuri, 6 bilood baa ugu yar. Wa arbacu lacwaami, 4 sanana aqsa alakari, meesha ugu dambaysa ee cuniga caloosha uu ku jiri kara wa. Wa thuluthu caamin, sanad saddex meelood loo qaybiyey meel ka mida qaayatu tasawuri, waxaa waaye cuniga suuradayntiisa waxaa waaye meeshuu ku kaamil noqon way. Wa ghaalibu lkaamili, cuniga sida haalibka ee kaamilka uu ku dhasho 9 ashhuri, waxaa waaye 9 bilood way. بالحدث الصلاة مع تطوف حرم وللبالغ حمل المصحف ومسه ومع ذي الأربعة للجنب اقتراء بعض آيات قصدا ولبث مسجد لمسلم وبالمحيض والنفاس حرم الستة مع تمتع بالرؤية واللمس بين سرة والركبة. بالحدث حرم حاران كدك، ماشي كقبصه، حرم حاران كدك بالحدث أي بالحدث الأصغر، xadadkii yaraa oo weyse la'aanta way. Asalaata salaad in la tukado adoo weyse qabin xaaraan ka dhig. Mac tatawufin dawaaf inay beytka la dawaafo adoo weyse qabinna xaaraam ka dhig fi lmadhab. Walilghaalibi ay walilbaaliqi ay wacala albaaliqi, kii qaangaadhay waxaa dushiisa ah waxaa weeye isagana xamla xarim ka xarim wayo, lilbaaliqi ka xarim xamla musxafi, kitaab qur'aane asagoon weyse qabin inuu qaado ka xarim. Wamasahu kitaabkii inuu taabtana ka xarim. Wamaca dil arbacati afartan la soo sheegay la jirkooda liljunubi ay cala aljunubi kii janaabada qabay asagana ka xarim iqtiraa'a bacdi aayatin, aayad gobol ka mid ah inuu qiraa'a ahaan u akhriyo, tilaawa ahaan u akhriyo ka xarim. Qasdan waxaa weeye tilaawatan asagoo u akhrinay akhrin. Wa lubtha masjidin masaajid ku nagaashadiisana ka xarim kii jinaabada qabay limuslimin calaa muslimin muslim waxaa weeye jinaabo qabo kaafirkii laakiin wuu iska dhex fadhin karaa. Wa bilmaxiidi waxarim ka xarim bilmaxiidi gabadha xaydka qabtay iyo wanifaasi dhigdhalmeedka gabadhii qabtay asitta lixda la soo sheegay mac tamatucin in lagu raaxaysto la jirkeeda ka xarim biru'yatin aragti lagu raaxaysto oo ninkii waxa weeye xibinkeeda fiiriyo walamsi tataabasho maxallan uu tataabto bayna surati waxa weeye xudunta iyo wa rukbati jilbaha inta udhexayso in uu taga tamatuco ama uu ka fiiriyana ka xarim buu ku yidhi. Ila iqtisaalin wayastamiru ataxriimu almadkuur, xaaraanta la sheegay waxay soconaysaa ayaa kuu qadaran ila iqtisaalin ilaa an takhtasila, ilaa gabadha ay ka qabaysato, aw badiilin ama ikhtisaal badiilkiisa oo tayamum ah ilaa ay ka samayso.
Yamtanicu waxaa xaaraam ah asawma, sawm baa xaaraana, waalaaqu dalaaq baa xaaraane. Goormaa? Wayastamiru waxaa weeye asawmu walaaqu waa waxaa weeye taxriimkoodu xaaraam noqonaya xataa yanqatica, ilaa ay uu ka go'o bes, ilaa uu ka go'o. Imaamka meeshan dhowr masale ayuu ka galay. Masaa'ishan waa masaa'il badan uu isku keenay. Xadathul asqarkii, waxyaalaha xaaraamta ka uu meesha noogu sheegi rabaa. Qofkii weyse la'aan baa ku dhacday ama wuu jinaabo qabaa, jinaabaa ku dhacday, maxaa xaaraam ka ah inuu taabto ama uu sameeyo? Wuxuu ku yidhi qofka hadduu weyse la'aan yahay, weyse la'aan hadduu yahay oo xadath alasqaran uu ka wado, weyse la'aan hadduu yahay, salaad inuu tukado horta xaaraan bay ka tahay. Qof aan weyse qabin salaad ma tukan karo. Hadduu asagoo salaada ku jiro weysada ay ka jabto, salaadda wuu ka baxayaa. Hadduu sii taagnaado oo salaadda kusii jiro asagoo weysada ka jabtay, wuu ku gaaloobay. Culmo qaar baa qabto, wuu ku gaaloobay, diintuu kaga bixi. Waa istihzaa'an wa talaacuban fi salaawa. Adoo weyse qabin salaadaa sii weyd, makaa jabtay, iska bax, soo weysayso. Salaad weyse la'aan kuma jiri karo ama ma tukan karo. Waxaa kaloo ku dartaa dawaafka, ma dawaafi karo asagoon weyse qabin. Waa fi lmadhab. Ama madaahibta kale waxay qabaan in la dawaafi karo, madaahib baa qabo oo dawaafka iyo salaadda way kala duwan yihiin bay qabaan. Laakiin Shaaficiya waxay ku leeyihiin dawaafka waa ka salaah, dawaafka waa salaad oo kale, waa labo. Waxaa kaloo ku dartaa bay dheheen qofkii qaangaadh ka ahaa kitaab qur'aana inuu qaado asagoon weyse qabin xaaraan ka dhig bay dheheen, lama ogolo. Wamasuhu, kitaabkii inuu taabto qur-aankaana lama ogolo. Meeqa markaas, meeqa xugun waa? Afar sooma? Salaad inuu tukado, inuu dawaafo, kitaab qur'aana inuu xumbaaro, inuu taabto. Afartaa xugun. Wamaca dil arbacati, ay arbacati almadkuura, afartan la soo sheegay waxaad ugu dartaa kii jinaabada qabay afartii la soo sheegay iyo iqtiraa'a bacdi aaya, aayad qur'aana gabarkeeda. Qiraa'a bimacnaa iqtiraagan waa qiraa'a, daruurta shicib saa uu keensaday. Qiraa'ata bacdi aaya, aayad qur'aana gabalkeed inuu akhriyo kii jinaabada qabayna afartii la soo sheegay oo ugu dar. Meeqay u noqotay? Shan. Shan xugmay u noqotay. Qiraa'ada muxuu oola jeedaa? Qiraa'ada hadduu qasdan oola jeed oo tilaawo uu akhrisanayo, qur'aan uu akhrisanayo. Ama hadday tahay isagoo jinaabo qabo sii seexanaya aayad kursigii iyo aayadaha u dambeey suurat lbaqara, qul wallahu axadun birbilaqi birnaas hadduu akhristo liajli tacawud hadduu u akhristo, dhib ma laha, lama diidahay taas, lianna qur'aan laga ajirsiin markaa ma aho, waa adkaar, adkaar buu noqonaya. Wakadalika ruqya, hadduu ruqyo iyo isku daaweyn u akhrisanhayana ayadana marka ma soo gelayso weeyo, ma soo gelayso. Shan xugun baan u sheegnay qofkii jinaabada qabay. Waxaad ugu dartaa masaajid inuu ku nagaado kii muslimka ah. Lix xugun bay noqotay marka, lix xugun ayay noqotay oo ah salaad inuusan tukan karin, inuu beytka dawaafi karin, inuu kitaab qur'aana xambaari karin, inuu taaban karin, aayad qur'aan inuu akhrin karin, in uu masaajid ku dhex nagaan karin, wuu dhex mari karaa. Lix xugun ma tahay? Lixdaa xugun oo iswadato gabadhii oogu dar, gabadhii jinaabada qabtay oogu dar lixdaa xugun ee lasoo sheegay. Xayd iyo nifaas, gabadhka xaydkii iyo nifaasku hayay ama xayd uu ku dhacay ama nifaas ku jirtay, lix sobnaan sheegin. Lixdii hore laba ugu dar, xaaraan bay ka noqonaysaa. Hadday gabadha xayd qabto, xayd hadduu ku dhaco, lixdii aan soo sheegnay iyo ka baad ku daraysaa marka. Okay, hadduu nifaas yahayna lixdii aan soo sheegnay iyo nifaaskaas ugu daraysaa. Marka waxay noqonaysaa lix, toddobay noqonay. Asita almadkuur waxaad ugu dartaa gabadha, waxaad ugu dartaa lixda la soo sheegay hadduu xayd ku dhaco, waxaad ugu dartaa maca tamatucin biru'ya, ninkii in uu waxaa weeye ku raaxaysta aragti ahaan, xibinkeeda taranka uu fiiriyo ama bayna suurata ruqba ku fiiriyo, oo ugu dar bay dheheen. Ru'yada xaaraan bay tahay marka, lama fiirin karo. Waxaa kaloo ugu dartaa allams maxallan bayna surati warukba, xibinka waxaa waaye xudunta iyo jilbaha inta u dhexayso inuu ka taabtana ku dar buu ku yidhi, ku dar oo xaaraan bay ka noqonaysaa inuu ka taabto. Meeshan muxuu ugu qoyday walubta masjidin limuslimi? Muxuu yidhi? Gaalka waa loo ogolyahay, gaalka waa loo ogolyahay masaajidka inuu dhex fadhiisto. Waa loo ogolyahay isagoo janaabo qabo iska dhex fadhiisan karaa.
Ilan gaal hadii jinaab buu qabaa mugta, weligiis muu qabaysanin ba, jinaaba iskaga dhacday, nin weyne jinaaba ku dhacday, masaajidku akhrisan karaa, gaalku akhrisan karaa. Muslimku baa la diiday, muslimku baa la diiday. Waxaa jira marka oo beydkan dambe uu ku sheegayaa shay istimraarka taxriimkan meel uu ku ogyahay iyo ku aan meel ku ekayn, oo wuxuu ku leeyahay ila iqtisaalin oo badiilin. Maxaa la wadaa? Soo lix arrimood manaan soo sheegin. Lixda arrimoon soo sheegnay, gabadha xaaraan bay noqonaysaa xaydka iyo nifaaska, xaaraan bay ka noqonaysaa inuu ninkii u galmoodo ayadoo xayd qabto ama nifaas qabto, xaaraan bay ka noqon ilaa iqtisaal ay ka qabaysato ama badiilkii ay isticmaasho oo tayamum ah, tayamum ah, ay can alqusli aw altayamumi. Yastamiru taxriimu jamiicu ma mara biljanaabati walxaydi walnifaasi ila iqtisaali aw tayamumi ilaa lam yajid ilmaaa, haddaysan helin. Famujarad alinqidaaci dami laa yajuusu mubaasharatu alxaa'idi walnufasaa. Gabadha dhiigga qabto, dhiig dhalmeedka ama dhiigga waxaa waaye xaydka ee hadduu ka go'o ninkii marka waxaa waaye uma tegi karo ilaa bilghusli aw tayamumi. Wakadalika iyada wax ma akhrin karto ilaa bilghusli wa tayamumi, oo ilaa xadkaasaa loo xiri. Waa madhabka. Madhabka qaar waxay leeyihiin hadday iska tirtirto oo dhiiggii iska nadiifiso oo aynan qabaysanin, laazim ma aha inay qabays lala sugo, qabays lala sugo. Laakiin waxaa jiro wax dhici oo dhiiga gamadiisa markuu go'oon ku eg. Maxay yihiin? Waa asawmu waalaaqu. Gabadha iyadoo dhiig qabto in la furo lama ogolo, xayd iyadoo qabto in la furo lama ogolo. Laakiin xaydka markuu ka go'o intaysan qabaysanin waa la furi karaa. Soonkiina gabadha ayadoo dhiig qabta inay soonto lama ogolo, laakiin soonkii habeennimu ka go'ay intaysan qabaysanin baa waaguu baryaya, way soomi kartaa. Hadhow iyadoo soon xiran bay qabaysan. Labada masale marka maxay ku yihiin? Asawmu waalaaqu waa xataa yanqadica addam walxayd walnifaas. Ama axkaamtii kale ilaa an takhtasila aw tastacmilu badiilaha oo ah tayamum. Masale beydka marka intaas ku sheegay, intaas ku sheegay. بالحدث حرم حرام يل بالحدث أي حدث الأصغر الصلاة صلاة حرام يل مع تطوف طواف يدو للجر بالبيت وحاوي بيتك عتيقها. وللبالغ وعلى البالغ كي قانقارك أهانا حمل مصحف كحرم ومسه تابشيديس كحرم. ومع ذي الأربعة أفرتن لسو sheegay للجنوب على الجنوب كي جنابada qabay waxba u dartaa iqtiraa'a bacdi aayatin aayad quraan gobol kamida inuu akhriyo tilaawatan u akhriyo qasdan uu akhriyo. Wa lubtha masjidin masjid inuu ku nagaado limuslimin calaa muslimin qof muslima oo jinaabo qabo masaajid inuu ku nagaado ka xarim. Wabilmaxiidi waxarim xaaraam yeel bilmaxiidi gabadha xaydka qabtayna iyo wanifaasi nifaaska asitta lixda la soo sheegay maca tamatucin in lagu tamatuco lagu raaxaysto biru'yatin aragti aragtida. Laakiin in gabadha iyadoo xayd qabto aragti loo arki karo waa masala marjuuxa fi lmadhab, waa bannaan tahay, laakiin lama arki karo waa masal waxaa weeye waa xugun marjiixa fi lmadhab. Soo arrintaas maca tamatuci biru'yatin aragti iyo walumsi wallamsi taabasho maxallan la taabto maxalka oo bayna surati xudunta iyo wa rukbatin jilbaha inta udhexaysa ah. Ila iqtisaalin ilaa qabays waxa weeye ay ka qabaysato aw badiilin ama badiil ay ka waxa weeye ka isticmaasho oo tayamumkii ah. Yamtanicu ku xir marka yamtanicu waxaa la diiday asawmu sawmkii waalaaqu dalaaqi xataa yanqadica ilaa an yanqadica ilaa ama xataa diqaayada ka dhig xataa yanqadica ilaa dhiigga uu ka go'o, dhiigga ilaa uu ka go'o unbaa la diidee. Hadduu dhiigga ka go'o dalaaqna wuu dhici, soonna way soomi kartaa iyadoon qabaysanin ama tayamumin. Kitaabu salaati wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.